Marka waxaan rabaa inaan u yeero panelistayaasha ama dadkii ka qaybgeli lahaa kalfadhigan ee ka hadli doono manhajka waxba. Oh, okay. Oo ka hadli doono manhajka iyo waxbarista iyo barashada. Marka waxaan rabaa in aan soo dhaweeyo dhammaan dadka nagala qaybgeli doono doodan maanta ee kalfadhiga ugu dambeeya ee labaad oo ka hadli doono, sida hore u eray, manhajka waxbarashada iyo barista. Waxaa igala qaybgeli doona Doctor Cabdulaahi Cumar oo ku ah khabiir manhajka una shaqeeyo dowladda, wasaaradda waxbarashada ee iyo barbaarinta ee dowladda federaalka. Waxaa kale oo nagula jiro Xasan Maxamed Cali oo isagana u shaqeeyo wasaaradda waxbarashada ee federaalka. Waxaa kale oo ku jiro Maxamed Haaruun oo isagana khabiir ku ah baahida gaarka ah, dadka baahida gaarka ah qaba, iyo Maxamed Cabdulqaadir Nuur oo ah la taliye ka ah wasaaradda waxbarashada ee heer federaal, iyo Doctor Fawziye Cusmaan oo ah madaxa Aldana Education Management Consultancy oo hadaayay presentationka noo sameynaysa. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan inta ka qayb galayso in ay halkan soo fariistaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Marka maxay tahay waxa aan ka hadlayno? Marka aan dhahno waxaa laga hadlayaa manhajka waxbarashada iyo waxbarista, runtii waa tiirarka waxbarasho. Waa saddexda tiir ee ugu muhiimsan waxbarashada: waa manhajkii, waa waxbarashadii lafteeda, ama maxaa la yidhaahdaa, ha noqdeen macallimiintii ama ha noqotee wixii dadka la bari lahaa, iyo barashadii oo ardaydii iyo wixii la baranayay iyo qaabkii loogu gudbinayay ah. Marka waxaan ka bilaabayaa dhanka midigtayda. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Professor Maxamed Cabdiqaadir. Waxaa haysataan kulligiin qofkiiba 7 daqiiqo, 3 daqiiqa idinka goynaya, maadaama waqtiguna uu gaabis yahay, aanan rabno dadkana inay su-aalo yar idin weydiiyaan. Marka fadlan kusoo kooba toddoba toddoba toban daqiiqo, toddoba toddoba daqiiqo. Waa mahadsantihiin.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Zaynabna waa mahadsan tahay soo dhaweyntii noo samaysay. Manhajka haddii laga hadlo, waa sida loo sheegay, waa xubin xubnaha ugu weyn ka mid ah waxbarashada, aada muhiim u ah, oo haddaan manhaj la helin ay wax badan hagaagi karin. Marka manhajka wuxuu u baahan yahay, maaragtay, tixgelin fiican in la siiyo iyo ka warqabid iyo isku hagaajin iyo shaqo badan in la geliyo. Annaga waa ogtihiin dalkeenna intii hadda muddo aada manhaj habaysan oo Soomaaliyeed ma lahayn. Marka waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto. Horta dad badan oo halkan jooga laga yaabaa inaan ogeyn inay hadda Soomaaliya manhaj leedahay. Marka hadda Soomaaliya hadda waxay leedahay manhaj habaysan oo qoran oo Soomaali ah oo Soomaaliya iska leedahay. Marka waxaan u baahannahay in markaan isla ogaano inaan leenahay, inaan kadib ka wada hadlo markaas maxaa ka khaldan, maxaase jira. Waxaan mararka qaarkood maqalnaa dad aqoon-yahano ah oo Soomaali ah oo yidhaahda Soomaaliya manhaj ma leh hadda. Soomaaliya manhaj way leedahay hadda, waa laga shaqeeyey, waana diyaarsan yahay, waana hirgalay, waa lagu shaqeeyaa laga soo bilaabo dugsiga hoose ilaa iyo Dugsiga dhexe ilaa iyo dugsiga sare.
Waxaan rabaa inaa isku kaa daba dhigo oo kulligiin runtii dhagaha furay saddex su-aalood in uu presentationkiinu ka jawaabo, oo tan koowaad ay tahay: waa maxay himilooyinka ama hiigsiga yoolka laga leeyahay waxbarashada Soomaaliya? Tan labaadna ay tahay: ilaa heerkee ayuu manhajka hadda jira ka hadlayaa baahiyada horumarineed iyo yoolka dalka ee xilligan lagu jiro ee colaadaha laga soo baxayo, colaadaha kadib aan joogno? Kan saddexaadna waxay tahay: ilaa intee la eg ayuu manhajku gaaraa yoolka iyo ballanqaadyada hore looga hadlay oo lasoo sheegay? Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Marka intaas ka gudbo, yoolka ugu weyn manhajka wuxuu leeyahay horta goolal waaweyn mar kasta uu leeyahay, laakiin goolkiisa ugu weyn waxa waaye inuu ummadda iyo mujtamaca hago oo dalka loo soo saaro, muxuu ahaa, shacbi ama fardi marka hore nooc dalka uu rabo, mujtamaca ay rabaan oo ay qiimaysteen oo ku talagaleen, oo nooc la ogyahay leh inuu soo saaro, kadibna bulshadii ay saas isku bedesho, iyadoo lagu saleynayo, muxuu ahaa, dal kasta baahiduu leeyahay iyo heerka uu joogo labadaba ayaa loo baahan yahay marka in laga fekero. Marka waxaan isleeyahay manhajka hadda annaga noo samaysan ilaa xad waa laga fekeray arrimahaas, waa laga shaqeeyey, waana maarata la hirgeliyey. Yoolalkiisa uu leeyahay manhajkana runtii waa cad yihiin. Marka wuxuu u baahan yahay marka hore inuu jiro yool manhaj ma ahane, muxuu ahaa, ujeedooyin waxbarasho qaran inay jiraan marka hore. Ujeedooyinkaas waxbarasho qaran in laga soo markaas dhambalo, muxuu ahaa, waxa lagu magacaabo, muxuu ahaa, outcomeska ama dii kale, muxuu ahaa, mirdhalada maad, muxuu ahaa, sanadaha waxbarashada ama heerarka waxbarashada, dugsiga hoose, dhexe, sare in loo sameeyay u baahan tahay. Marka haddii aan ka fiiriyo xagga mathalan sida loogu talagalay inuu wax uga qabto arrimaha hadda lagu jiro iyo xaaladaha jira, manhajka wuxuu ku talagalay uu lahaa ama mar kastaba muhiim in la sameeyo looguna talagalay inuu wax ka qabto xaaladaha jira hadda oo maaragtay hadda xilliga lagu jiro oo ilaa xad laga soo baxay, muxuu ahaa, dagaaladii, in wax laga qabto laga fekeray. Marka taas waxaa ka mid ah oo manhajka uu ka fekeray, muxuu ahaa, nabadda, waxbarashada nabadda inuu ka fekero, inuu ka fekero dhowrista deegaanka, inuu ka fekero, muxuu ahaa, arrimo noocaas oo kale oo badan inuu ka fekero. Marka arrimahaas manhajka markii laga shaqeynayo waxaa loo fekeray oo laga dooday laba arrimood: in, muxuu ahaa, si gaar ah maada maado looga dhigo loo barto maadaama ay muhiim yihiin, maadaama mathalan waxbarashada nabadda ay muhiim tahay in maado gaar laga dhigo la barto oo si gooni loo tixgeliyo oo loo sameeyo, muxuu ah, ahdaafteedii iyo qiimeynteedii loo sameeyo, iyo sidoo kale maadooyinka kale oo deegaankii wax la mida anagana in laga dhigo maado gaara laga dhigo. Laakiin ugu dambeyntii waxay noqotay oo lagu heshiiyey in maadooyinka lagu dhex daro oo ay noqdaan maadooyin firarsan oo maadooyinka dhan ku dhex jira ayay noqdeen. Saasaa marka loogu talagalay inay wax uga qabtaan isbeddelka iyo horumarka mujtamaca ayaa loogu talagalay. Qodobka ku saabsan, muxuu ahaa, ilaa xad intay maaragtay wax ka bedeleen qaabkii wax loo sameeyey ama loo qoray, intay wax ka bedeleen, taas waxay la tahay waxay u baahan tahay in dib loo qiimeeyo oo la fiiriyo markuu manhajka dhammaystirmo oo ardayday soo dhigatay ay ka soo baxaan dugsiyada sare oo ay howlgalaan ama ay shaqeeyaan ama ay jaamacad galaan ama ay meel kala tagaan, in dib loo qiimeeyo. Waxay u baahan tahay la tahay in loo sameeyo research oo la ogaado muxuu manhajkan kaga duwan yahay manaahijtii hore oo ka soo baxay oo faa'iide ah. Markaan xoogaa yar dib ugu noqdo manhajka hadda aan Soomaalida leedahay, waxyaabaha uu kaga duwanaa kii hore marka isaga laga fiiriyo dhismihiisa waxa waaye, waxaa ka mid ah qaabka loo qoray ama loo sameeyey oo ah content based uu ahaan jiray manhajkeeni hore, kan haddana waa outcome based uu ku shaqeeya. Marka systemkan cusub oo hadda lagu shaqeeyey marka laga baxo oo dadkii ay wax ku bartaan oo ay howlgalaan, muxuu ka bedelay aqoontooda, muxuu ka bedelay fikirkooda, muxuu ka bedelay waxqabadkooda ayaa runtii loo baahan yahay in dib loo qiimeeyo. Marka la fiiriyo xagga waxbarashada, waxbaridda iyo barashada, manhajka marka la sameeyo wuxuu u baahan yahay macallin manhajka dadka wax ku bara. Macalinkaas marka oo u baahan tababar gaara. Manhajkan wuxuu ku salaysan yahay In dad ardada wax lagu baro hab la yidhaahdo, muxuu ahaa, student centered, oo maanta laga sheekeynayay muxaadaraadka hore ku jiray. Saasuu manhaj ku salaysan, manhaj oo qaab cusub ah in ardada wax lagu baro, oo ardada la rajeynaya inay maarata fikiraan oo ay si critical u shaqeeyaan oo fikiraan, inay wax diyaariyaan, saas ka fikiraya matalan oo ka shaqeeyo. Marka qaabkaas oo loo sameeyey barnaamijkaas oo lagu dhigay oo loo diyaariyey, oo ay ka mid tahay, muxuu ahaa, haddii buugta dib loo fiirfiiriyo, maaragtay, qaabku u qoran yahay ee u badan yahay su'aalo iyo maaragtay iyo waxqabadyo wax lagu magacaabo uu badan yahay inay ardadii ka shaqeeyaan, ardada loo diro. Marka inkastoo ay caqabado jiraan oo sida daai loo sheegay oo qalabka lagu shaqeynayo kale oo macalinka wax ku dhigayo oona aada munaasib ugu ahayn oo aan loo diyaarin barnaamijkaas oo kale oo dhibaato ka haysta ka mid tahay. Waxaa ka mid ah fasalka sida loo fadhiyo, waxaa ka mid ah kuraasta, sababto waxaa la rabaa markasta ardada inay noqdaan koox koox oo wax ka fikiraan, wax ka shaqeeyaan, wax ka doodaan. Marka manhajka runtii qaab uu saasoo kale u dhisan yahay, laakiin caqabadahaas badanaa ka jiro oo ka hortaagan, oo ay ka mid tahay macallinkii aan ku tababarnayn iyo ay ka mid tahay, muxuu ahaa, qalabkii wax loo rabay oo loo baahnaa oo aan diyaarsanayn.
Halkaas noogu jooji, waa mahadsan tahay. Oo sii gudbi qofka ugu xigo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Horta inta aynan isla gaarin su-aasha waxay ka imanaysaa assumption ah dhowr jeer dhowr qof aan ka maqlay hadda oo horta hadaf ama goal ama yool waxbarashada Soomaaliya ma leedahay? Laba ugu yaraan laba qof oo wax soo bandhigay yaa mugdi geliyey oo yidhi wax lagu heshiis lagu yahay ma jiro. Hadalkaasi waxbaa runka ah, laakiin run ma wada ahaa. Hadaf waxbarashada Soomaaliya guud way leedahay, curriculumkuna wuu leeyahay. Doodii lagu galay 2016-kii, 17-kii oo adkayd waxay ahayd dood ku salaysan baahida aan u qabno horumarinta markay noqoto iyo baahida aynu qabno markay noqoto kasoo kabashada colaadda, labadaba. Saa darteed markii la isjiijiiday ka bacdi muddo lagu jiray, hadafka waxaa lagu soo ururiyey inuu soo saaro qof muslima Soomaali ah oo taya leh. Simple and clean. Waxaad xataa u baahanta aad kor ka qabato ma aha. Inuu soo saaro manhajkeeni qof muslima Soomaali ah oo taya leh, intaasaa yaa laga dhigay. Sababtu waxay ahayd dad doodii waxaa ku timid laba meeloodba cilla inaga gashay. Soomaalinimada cilla inaga gashay ay ugu weyn tahay dowladda burburta iyo virus qabyaaladeed oo dhex galay soomaalinimadii. Marka in laga saaro oo detoxing lagu sameeyo yay u baahan tahay waxbarashadu. Muslimnimadiina waxaa dhex galay xagjirnimo iyo wareer kaloo fara badan baa dhex galay iyadiina. Marka labada arrimood bis loo soo kabto, colaadda looga soo kabto, waa in maskaxda lagu hayo. Laakiin labadaa ma ahee, waxaa muhiima inaad kaga baxdo adigoo taya leh oo aadan dhihin nabad baanahay aan hagisa siino aan kusaab kala tagne, aynu inagoo nabada oo haddana taya leh aan kaga baxna arrintaas. Marka horta hadafku waa kaas. Hadafka ma loo dhan yahay? Dadkoo dhani ma isku raaceen? Ee dee waxay consultationka Soomaaliya ka jiraayey mar walba wuxuu tusinaya ama incikaas ku yahay ama reflection uu ku yahay duruufta amni iyo duruufta siyaasadeed ee markaa jirta. Markii doodahaas jireen, dowladaha qaarkood maba ay jirinba, dowlad goboleedaha qaarkood maba ay jirin berigaas, qaarkoodna way jireen laakiin awood fara badan ay kaga soo qayb galaan may lahayn. Marka taas waxay mar kastana manhajka iyo hadafka waxbarashadu wuxuu mar kastaba uu tusahayaa arrinka maaragtay la xidhiidha mujtamaca aan bulshada markaa meesha joogayay siduu u nool yahay iyo siduu u fikirayo. Hadafkaas kooban yaa waxaa laga sameeyey ilaa iyo toddoba ujeedo oo waaweyn oo ay ka mid tahay inuu ugu horeyso oo ah inuu abuuro qof leh aragti, aqoon iyo dhaqan muslim. Inuu yaa ugu horeysa, ilan iyada maxaa la yidhi qof muslim lagaga soo bilaabay. Ujeedooyinku markaba aan iyagiina ay saa noqdaan sidaas oo kale. Waxaa ku xigtay arrinta nabadgelyada iyo wada noolaanshada in la dhiso, iyada oo aan laga baxaynin wadaniyadda oo midda afraada. Marka haddii aad keento wadaniyad waalan oo cunsurinimad wadda Oon adduunkaba aqbalsanayn, waad wareeri. Haddii wadaniyaddu kaa baxdo ood qof caalamiya iska noqoto, no name brandana, iyadana waad wareereysaa. Marka waxaa meesha soo baxay ujeedooyinku inay dhisaan diinta Islaamka, inay dhisaan Soomaalinimada, inay dhisaan sinaanta, inay dhisaan wada noolaanshaha, inay dhisaan environment iyo deegaanka, inay dhisaan waxqabadka iyo skillska. Intaasoo dhan toddobada qodob ee hoos timaada hadafka guud ay soo hoosgelayaan. Laakiin waxaa la yidhi afar iyo afar afar boqol iyo afartii boqol iyo intaasaan akhristay, yaa kaa akhrisan baa yaa burisay. Dad baa laga yaabaa ama inayna akhrinin ama interest ayna ku ahayn. Marka waxaan marka u baahannahay, hadda waxaa lagu jiraa waqtigii la gelahayay xeerka waxbarashada dib loogu laabanayay. Way socotaa shaqadiisii. Xeer waxbarasho oon lahayn hadaf, xeer waxbarasho dhunsan buu noqonayaa. Siyaasaddii waxbarashada qaranna iyadana waxaa ku socda dib u dhis. Hadda marka qofkii arrintaa farta uga taagan tahay oo leh war hadafka dib ha loogu laabto ama ujeedooyinka dib ha loogu laabto, haddaa la joogaa sken. Marka warku yimaado, waxaad la timaadaa ra'yi ka fiican tii 2017-kii lasoo bandhigay. Taa waxaan ka leeyahay arrinta hadafka. Ma la gaaray hadafkii oo curriculumkan hadda aan dejinay hadafka ma gaaray? Waxay ku xidhan tahay dhinacaad ka fiiriso. Soomaaliya dowladnimadeedu ma gaadhay wax kastoo doonaysay? Mayna gaarin. Laakiin anigu waxaan leeyahay waxyaabaha aan higsanaynay, aan raadinaynay, meesha ugu dhow oo wax yar laga qaada laga taabtay waa manhajka. In la sameeyo manhaj Soomaali leedahay oo hal qof oo ajnabihi uusan soo dhexgelin qoritaankiisii, $1 oo ajnabi leeyahay uusan soo gelin. Si kasta oo canugaagu uu u liito, cidna ku doorsan maysid. Annagaa iskale kan waa manhajkayagii, wuu jajaban yahay, waana saxanaynaa. Marka ma aha in aynu u malayno haddii uu khaladaad leeyahay masiirada soo socota ayaa lagu saxayaa. Marka su-aasha ah waxyaabaha ma gaadhay arrimihii loo baahnaa, marka la fiiriyo nabadaynta ama marka la fiiriyo in goolashii iyo ahdaaftii loogu talagalay uu sameeyo, qaybo ka mida wuu gaaray, qaybo ka midana wuu ku fashilmay, sida meelo fara badan waxbarashada aba saasay u tahay. Waa mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Shirka waan salaamayaa iyo akhyaartii soo qaban qaabisayba, Heritage iyo jaamacadda City. Wax ay mudan tahay in laga wada hadlo, wax geedsarawaabahoo aan hal la soo kordhinayn baa inta badan laga hadlaa. Waxbarashadeenna iyo caruurteenna, qoys baynu nahay. In laga tashado markaa waxbarashadii caruurteenna iyo waddanka sidee u socotaa, maxay ka taraysaa horumarkeenna, maxaa ka khaldan, wax weyn oo maaragtay aad iyo aad u qaayo sare weeye, hadaf sare weeye, aadna waan u bogaadinayaa. Su-aalihii hadda halkan loo soo bandhigay panelkan si fiican odayaashii iga horreeyey baa u address gareeyey, laakiin su-aal kuwaa la xidhiidha oo aan se su-aalaha ku jirin baan anigu kusoo daraya si aan jawaabteyda maaragtay aan ugu soo talagalay u present gareeyo. Su-aashaasina waxa weeye: manhajkan aynu ka hadlayno, ama dhaliilhaada ama hawacnaada, ee mid dadkii Soomaaliyeed inuu wada gaadho oo ay ka wada faa'iidaystaan loogu talagalay ma yahay? Su-aashaas ayaan doonayay inaan address gareeyo. Jawaabtu markaa iyadoo kooban oo aan waxba loo soo warwareegin waa maya. The answer is no. Dadka Soomaaliyeed ee naafada ah, dee bulsho waliba dad naafaa way leedahay oo si dabiiciya maaragtay u naafooba ama dhibaato kale usoo gaadho oo aan la jaan qaadi karayn bulshada inteeda badan aan la jaan qaadi karayn. Ilbaxnimada iyo dadnimadana waxay ku jirtaa in la iswato oo la yidhaahdo okay, haddii aanay maaragtay Mr A, B and C qaabkii loogu talagalay waxa in loo wada aanu suudgaraynayn ama aanu khaarajinayn baahidooda, sida loo maaragtay bahalkeeya. Taas bay ilbaxnimada ku jirtaa, dadnimada ku jirtaa. Dadka Soomaaliyeed bulsho naafaa way leeyihin, waana lahaan jireen. Wax kalena dee waa u weheliyeen oo muddo sanawaad oo tobanaan sano ah, ma aha maarata iyo laba iyo maaha, tobanaan sano ayay dadka Soomaaliyeed dagaalla uun dee ku jiraan, welina ku jireen, kusoo jireen. Dee tii waxay keentay markaa naafanimadii bulshada inay kor u kacdo, ama ha noqoto mid immediate cause ahoo dee qaraxyada iyo problemada iyo xabadahan ordaya ka dhalanaysa ha noqoto, ama mid systemkii healthcarekii waddanka oo collapse garoobay oo dee carruurtu ay u naafoobayso ama ku dhalanayso ama meel dhexe ku naafoobayso Cudurro yaroo otherwise si fudud loo maarin lahaa ha noqoto. So many things, waxyaalihii naturalka ahaa ee kuwii man made-ka ahaa ee dadka naafo ka dhigayba way badan yihiin, waanay buuxaan. Dee natiijadii ka dhalanaysayna way buuxdaa. Marka natiijadii in la ignore gareeyo oo inaanay jirin laga soo qaado oo inay dad naafo jirin laga soo qaado, sidoo kale loo dhaqmo na mushkiladii ku dawoobi mayso. Taana waxa maanta si fiican u fahmaya qoyska ama ilmo naafi uu joogo, ama ha cagal aado ama ha dhegala aado ama ha indhala aado ama si kale oo intaa aan sheegay midnaba ahayn waxa u qabo. Qoyskaas oo qoysas badan ah, studyyada qaarkood waxay sheegayaan in almost qoys kastaba, sidii daraasadii aan qornay aniga saaxiibkay saaka halkan lagu soo bandhigay ay ku jirtay, in qoys kasta almost uu ku jiro hal qof oo naafo ah, almost every family. Waxaa laga yaabaa inuu dad qof dadka qaarkood yidhahdaan armanay sidaa ahayn. Laakiin taas waxay ku xidhan tahay naafada waxaa u taqaano. Waxaa laga yaabaa qofku dad badan baa jiis ka ama qof maaragtay adin ka cawaran ama lugla ama saasoo kale uu naafo u yaqaano ama indhala ama saasoo kale, laakiin intaa way ka badan tahay, way ka ballaaran tahay. Marka daraasadaha iyo mujtamac dagaal ka soo baxay oo intaasoo dhan ku jiray laga sameeyey, inkastoo aanay conclusive ahayn, haddana dee waxay sheegayaan qoyska. Marka taas waxay muujinaysaa numberkii inuu aad iyo aad iyo aad u badan yahay oo uu extremely high yahay. Dadkaas faraha badanna weligeed Soomaaliya, xitaa intay dowladda ahayd, sida studyga baan ku sheegnay, looguma talagelin oo maaragtay accommodation looma sameyn, looguma talagelinba markii la develop gareynayay manhajyada ama nidaamyada waxbarashada. Figureska jira marka laga qiyaas qaata ee la leeyahay 70% baa caruurtii Soomaaliyeed ee heerkii waxbarashada ku jirtay aan haysan access. Micnaheedu waxa weeyaan 10kii qofba saddex uunbaa waxbarasho helaa. Taasi waa caruurta aan wax dhibaato ah qabin ee waxbarashadooduna ay quite straight forward ka tahay, ee inta lasoo ururiyo class lagu xareeyo, macalina la hor joojiyo, bugaagtiina loo keeno. Intii laisla yaqaanay caadiga ahayd un baahidoodu ay tahay ayaa la leeyahay 10kiiba saddex uunbaa helaa. Laakiin marka la yidhaahdo ardayda ama caruurta naafada ah amaba dhalinyarada amaba adultska, heerkooda waxbarasho la-aantu waa 100%, 100% wey. Dugsiyo koob kooban baa laga furay meelaha qaarkood. Numberka ardayda ka faa'iidaysta waa number aada u yar, aada iyo aada u yar. Marka taas waxay ka dhigan tahay almost dee 99.999 bay noqonayaan percent, which means almost 100%. Taasu waxay u baahan tahay si looga jawaabo dee in manhajkan aynu ka hadlayno dib loogu noqdo. Manhajkii wuxuu u baahan yahay adaptation ama waxay dhahdaan modification. Adaptationka iyo modificationka la sheegayaana wax kale maaha, waa ku talagalo, in lagu talagalo inay jirto arday haddii meesha sawirku ku yaallo aan sawirkii arkayn. Markaa sidee kale wax loogu sheegaya? Waa in laga fikiro, then there is an answer. Haddii la sheegayo xisaab la sheegayo, ardaydan arkaynin scalekii la dhigay ama diagramkii la sameeyey aan arkayn baa jira, kuwa aan maqlayn baa jira waxaan macallinkani sheegayo oo qof iska hadlayo oo afkuna dhaqaajinayo uu yahay. Therefore qaab kalaa jira wax loogu sheegay. Marka hore waxaan la design garaynaya waa in marka hore loogu talagalo curriculum adaptationkii ama modificationkii, iyadoo maaragtay key basiskii marka adaptation la sameynayo la eegayay la sameynayo uun. Wuxuuna logiga kama foge ee qofkani sidan caadiga wax loo sheegayo uma fahmaya ama uma arkayo ama ugama faa'iidaysan karaya, sidee kale wax loogu dhigaa? Waa su-aashaas uun baa laga jawaabaya marka adaptation la leeyahay, taasoo kasoo bilaabmaysa linka between magaasa designka iyo goalka, sida waxaan loo design gareeyey waxbarashadan, qaabkan loo design gareeyey iyo goalska iyo ahdaafta laga gaadhayo in dib loogu noqdo, kadibna dib loogu noqdo assessmentkii iyo examinationkii in dib loogu noqdo, oo waxay yidhahdaan reasonable adjustment bay yidhahdaanoo in matalan ardayga aan waxba arkayn oo kale wuxuu u baahan yahay 100% timeka uu u baahan yahay ardayga kale wax arkaya laban laabkii wuu u baahan yahay. Haddii ilmaha la siiyo paper maths oo la yidhaha ka shaqee oo 1 hour la siiyo, kan kale wuxuu doonayaa 2 saacadood in la siiyo, 2 hours. Waana in xeerkii sidaa faraya ee macalinka ku khasbayey, iskuulka ku khasbayey, ee wasaaradda ku khasbayey dee uu dejisan yahay, oo ilmahani haddii la siin waayo 2 hourskii uu ka dacwoon karaa, uu yidhahdaa waa la compromise gareeyey baahideedii. Waxa iyaduna saddexaad, marka labada hore laga yimaado, iyaduna u baahan in ka soo baxaysa taa in la train gareeyo macallimiintii oo marka horeba lagu daro teacher training Iyo syllabuska jira ee macallimiinta lagu train gareeyo in lagu daro modules ah in iskuullada qaarkood ay imaan karaan arday naafo ah oo sidii ardayda badankooda aqlabiyadoodu qaabkay wax ku baranayeen qaab ka duwan u baahan. Marka taasi wuxuun bay imanaysaa uunoo ay dib ugu noqonaysaa marka hore dadkan ma loogu talagalay? Jawaabtuna hadda up to now siday u taagan tahay waa maya. Waajibkuna waxa weeyaan in jawaabtaa mayada ay meesha ka baxdo oo designka lagu daro. Waa doable, dadkii u baahnaa way joogaan, weliba iyagoo in great number ah. 20% marka laga hadlayo waa number aad iyo aad u sarreeya. Oo waxa weeyaan dee labadii ilmood, 10kii ilmoodba inay laba disability of some kind leeyihiin oo noocuna.
Haaruun, adoo noo soo
Marka taasaa u baahan in dib loogu noqdo si uu u noqdo curriculumkii mid conclusive oo dadkii wada gaadhaya. Aad iyo aadna waa mahadsantihi.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa horta markaan waxaan aadaynaa dhinaca kale. Maadaama saddex raga ee hadashay, waxaan siinayaa Doctor Fawziya siinayaa, xaggaan kasoo bilaabeynaa. Marka Doctor Fawziya, ku soco. Waxaana nala ka codsaday in aan isticmaalno microfoonada saaran miiska, maadaama kuwa kale ee wirelesska uu gogo-aya. Marka fadlan isticmaala kuwa idin dhow. Waa mahadsantihiin.
Okay, thank you. Please allow me to give my answer in English. Okay. Okay, for the first question is, what are the overarching goals of education in Somalia? This was the first question. So actually, if I can start my talk, I can say, first of all, alhamdulillah, that really we are doing well in terms of education, despite all the negatives, the drawback, the setback of the curriculums, but really we are doing well, especially that we are emerging, we are like society emerging from conflict that has been for 30 years, 32 years. So to start our curriculums and also to teach our students and to give the opportunity for them to learn the curriculum that been derived by Somali themselves, this is actually really, it's big achievement. That's what I wanted to say. For the overarching goals of curriculums, I think at this stage it's very difficult to judge. But what we can do about it now, we can, yes, talk about how we develop the curriculums, but if it's achieved the targets and aims, I'm not quite sure about it. Because if I talk about history curriculums, for example, I think when we design the curriculums, first of all, we need to identify the needs, the national needs. For example, the history curriculum, we need first to have the national needs of the country. What are the national needs? We need to identify these things first, and then we can implement it. That's what they call curriculum design or curriculum development. From my perspective, I believe like national identity is very important things, and really we need to focus on this point. Why? Because as I said, we are emerging from conflicts, and the literature and the research say, shown that this type of countries who have conflict for a long time probably can relapse in conflict. So really we have to keep eye on these things, and we have to do our efforts also to develop the curriculums, to have awareness, and to have different workshops also for the teachers. Because even to teach history, especially in context of Somalia, it will be very challenging and needs like professional development as well. And it needs instructional, what I call instructional methods or pedagogy. So really, it's not only the content, it's not only the syllabus, it's also the professional training, the pedagogical, instructional. And here where I think the weakness, we need to work on instructional methods and to improve the pedagogical methods of the students. That's what we can, that it will take us to achieve the goals. Because if we have this professional development for the teachers, then yes, they can deliver the subject, and we ensure the teachers is going to achieve the objectives. That's all what I can say. Thank you.
Thank you so much, Fuji. You made a record, actually, 2 minutes and 45 seconds ku dhamaysay. Thank you so much. Waqtigaa noo save garaysa. Marka ku soco and yes, you. Adaa ku xiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan salaan diiran aan u dirayaa iyo hambalyo Heritage Institute iyo Jaamacadda City oo shirkaan inoo soo qabanqaabisay. Dhammaan kasoo qaybgalayaashana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka laga hadlayo manhaj, manhajku sidiisaba wax fadhiid ah ma ahan, waa wax dynamic ah, waa wax isbedbedela. Sidii doctooraddu hadda ay sheegtay, mar walba waxa uu ku xiran yahay waxyaalaha loo yaqaan needska iyo demandiga bulshadu mar walba ay u baahan tahay. Sidaas daraaddeed ayuu wuxuu u baahan yahay horumarin joogto ah, from time to time in lagu sameeyo. Hab loo maro iyo habraac buu leeyahay markii la horumarinayana. Badanaa waa laga yaabaa organizationada iyo duwalku sida loo horumarinayo inay ku kala gedisan yihiin, laakiin mainly guud ahaan afar stage ayaa la maraa markii review lagu sameynayo. Waxay ku sameyn waxa la review iyo revise iyo update. Marka lagu sameynayo afar stage ayaa la maraa. Marka hore in la analyze gareeyo, sidii akhyaarta qaarkood ay sheegeen, inuu waxaa needska iyo bulshadu hadda waxa ay dalbanayso inuu ka jawaabayo. Markii la analyze gareeyo, analyze gareyntu waa falanqeyn, in la falanqeeyo. Waxaa ku xiga markaas waxaan la yidhaahdo design gareynta, in la design gareeyo oo la habeeyo. Design gareyntuna waxa weeye weeyuhu u fuli lahaa iyo siduu u fuli lahaa iyo in lagu jaangooyo. Markaa kadib baa waxaa ku xiga fulintii oo ah implementationka, fulintiisii. And then always markaa kadib waa inuu lahaado waxa la yidhaahdo qiimeyn ama evaluation waxa la yidhaahdo, mar walba from time to time in la qiimeeyo. Walidaalika waxaan aada soo dhaweynayaa hadal panelkii naga horreeyey, ex wasiir xildhibaan Roble iyo tiimkiisii, Roble waxaa umalayn qofku yidhi in la helo national guddi ah oo national level ah oo u taagan inay manhajkeenna ay mar walba qiimeeyaan maxaa ku dhiman, ila noloshu wax taagan oo fadhiid ah ma aha, wax isbedelaya. Waxyaalo maanta aan u baahan nahay baanu berri u baahnayn, waxyaalo waxa imaan kara cusub oo aan u baahan nahay. Marka waa in la helo team xeeldheerayaal ah oo ku takhasusay manhajka oo from time to time review ku sameeya, revise gareeya, update gareeya. In la helo waa muhiim jiddan wey. Amaa manhajkeena hadda jira, siduu ka hadlay panelka walaalaha mid ka mid ah, runtii waa manhaj fiican, laakiin wuxuu u baahan yahay intaas oo looga sii dhowaado. Wuxuu u baahan yahay updating badan buu u baahan yahay. Aad iyo aad waxaan runtii ugu riyaaqay aan u jeclaaday presentationkii uu soo jeediyey Doctor Cali Cabdullaahi Warsame oo ahaa dugsiyadeenna iyo diinteenna in aan ku base garayno aqoonteenna basic ah. Maxaa yeelay hadda caalamka saad la socotaan, siiba Africa, waxaa ka socda waxa la yidhaha decolonization education, educationka in decolonization lagu sameeyo, in dadka communityga, bulshada laftigeeda uu ka yimaado habka ay manhajkeeda u dhiganayso, iyagoo ka duulaya dhaqankooda, diintooda iyo waxyaalaha iyaga khuseeya, iyagoo ka duulaya in aan historygeena xataa dib aan u qorno, aan dib u falanqayno. Waxyaalo badan oo khaladaad oo gumaysigii ama si uu uga tegay ayaa laga yaabaa inuu ku jiro, annagoo ku base garaynayna mar walba diinteenna iyo akhlaaqdeenna, sidii uu sheegay ustaadkii manhaj ka hadlay markuu manhajka qeexay. Hadda inoo qoran manhaj maaragtay ardayga aan rabno inaan soo saarno inuu ahaado arday muslim ah, aqoon leh, maaragtay oo maaragtay wanaagsan in la soo saaro. Marka manhajku, isku soo duuduub, manhajkeenu waa fiican yahay sidii la sheegay, laakiin waxaan laga maarmayn in isha lagu hayo, la hormariyo, wixii nagu soo kordho haba aan ku darno, wax laga dhimo. Waxyaale waxaa laga yaabaa outdated ah inay ku jiraanoo ama loo baahnaynba inay ku jiraan mararka qaarkood. Taas waa xaggaas. Pointiga labaad oo ah waxbarashada. Waxbarashada ma ka tarjumaysaa maaragtay needkeena hadda? Saas soo maahayn? Yacni baahiyaheenna hadda. Horta waxbarashadu sideedaba Waa kobcinta garaadka iyo garashada qofka bini aadamka ah, ardayga, bartaha in la kobciyo garaadkiisa iyo maaragtay si waxay dhahaan iktishaaf. Aqoontiseeda waa iktishaaf, innovation, oo ah the way of doing something, inaad ogaatid wax sida loo sameeyo. Waxay dhahaan aqoontu sideedaba wax kale ma ahane, waa kownkii Ilaahay uu noo sakhiray subxaanahu wa tacaala. Waad ogtihiin, dad muslimiin aad wada tihiin, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wasakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi jamiican minhu." Markaasuu Ilahay wuxuu raaciyey: "Ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun." Qofkii ku fakeraya oo wax garanaya ayaa taskhiirkaas garanaya. Taas waay ummadaha horumaray ay ku fakereen oo kownka wixii yaallay ay ka faa'iidaysanayaan oo indhahooda xayndaabkii ku gadaadnaa ay faydeen. Aqoontuna wax kalaba maaha. Chemistry baro ama biologyga baro ama engineering baro ama siyaasad baro ama maamul baro, waxa weye waa wax Ilaahay uu noo sakhiray oo kownka yaal wey. Waa sidii Nebigu uu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilahu." Ragna way aqoodeen oo kownkii Ilaahay noo sakhiray sida looga faa'iidaysto ayay indhahoodii faydeen. Ummadana indhahoodii baa weli xayndaab ayaa ku gadaadan oo baddii kama faa'iidaysan karaan oo dhulkii kama faa'iidaysan karaan, dahabkii buuraha ku jiray kama faa'iidaysan karaan. Wixii Ilaahay noo sakhiray waayaan. Laakiin aqoontu wax kale maaha, waa iktishaaf qofka in loo furo sida uu waxaan uga kownkan Ilaahay noo sakhiray siduu uga faa'iidaysan lahaa. Hadafka ugu weyn ama danta ugu weyn haddaan soomaaliyeyno, goalska meesha Ingiriiska laga leeyahay, waa danta laga leeyahay aqoonta waxaa weeye qofka in loo furo aragga si kownkan Ilaahay uu noo sakhiray aynu uga faa'iidaysano. Waddankeena batrool baa ku jira, dahab baa ku jira, gaas baa ku jira, bad baan leenahay, beeraan leenahay, laakiin waa iska fafadhinaa leanna uma jeedno waxaas. Therefore waxaan u baahan nahay inaan jiilalkeena anagoo ku salaynayna manhajkeena in aynu ku qorno sidii aanu dadka araggooda aan u faydi lahayn, say u iktishaafaan waxyaalaha Ilaahay uu noo sakhiray ee Ilaahay koonkan uu dhigay maaragtay. Intaas ayaana ku daraya. Waa mahadsantihiin.
Xasan, ku soo.
Waa mahadsantahay. Waxaa umaleyn anaa ugu dambeeya, marka waa nus saac iyo waxaas oo leh.
Way fiicnaan lahayd, laakiin waxaa waaye waqtiga waa fairness. Haddii kala dooro inaad 7 daqiiq qaadatid iyo intii oo Doctor Fawziyo kale aa qaadatid oo laba daqiiqa iyo 45 second ah.
Intay gaarisaan qaadanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intay aada u mahadsan yihiin jaamacadda City iyo Heritage Institute oo isu keenay dadkan aqoon-yahanada ah, soona qabaqaabiyey barnaamijkan ilaa 3da maalmood socon doono, oona ah barnaamij loo baahan yahay in mar walba waxbarashada ay saaxadda taagan tahay. Waa wax loo baahan yahay. Taasna waxay caddaynaysaa in dadkii baraarugooda oo dhinacii maaragtay waxbarashada uu soo jeestay, waxbarashadan ay tahay furaha maaragtay wax walba ay nooga xiran yihiin, oo hadday noqon lahayd horumar iyo hadday noqon lahayd maaragtay nabad iyo wax walba oo Soomaaliya ay nooga xiran yihiin, oo suu hadda ustaadka sheegan ay tahay in aragtida dadka loo furo si ay u arkaan wax fara badan. Manhajka iyo saddexda su-aalna loo weydiiyey, waxaan u malaynayaa tan ugu horeysa waxay ahayd yoolalka waxbarashada. Yoolalka waxbarashada waxaan u malaynaya qof walba uu ogyahay, qof walba waxbarashuu aaday, yoolow ka lahaa markuu waxbarashada aaday. Maxaa u aaday waxbarashada adig? Yoolaa ka lahayd. Caruurtaada waxbarashaa u diraysaa, yoolaa ka leedahay. Maxay tahay yoolkaa ka leedahay cunugaaga markaa iskuul u diraysa, markaa waxbarasho u diraysa, markaa dugsi Qur-aanka u diraysa? Yoolaa ka leedahay. Waxaa jira community ama qoysas, waxaa jiro mathalan ama diaspora oo dibadda jooga ama waddanka ama dad lacag kasoo ururiya oo iskuul u furo communitygaas meesha uu ka yimid. Ujeedday ka leeyihiin. Maxay tahay ujeeddada ay ka leeyihiin? Waa ujeedooyinka lamidka ah tan qaranka. Tan qaranka waa taasoo weynaatay. Waa qofkas wuxuu rabaa inuu cunugiisa horumaro, wuxuu rabaa cunugiisa inuu wax barto, inuu wax qabsado, inuu beri asagii maaragtay wax u taro. Tan qarankuna waa intaas, waa in ummaddan wax la baro, indhaha loo furo, qiyamkooda la dhiso, kadibna waddanka ay wax u taraan, inay waddankan horumariyaan. Yacni jiil walba inuu jiilka ku xigo uu usii dhiibo. Yani ujeeddada ugu weyn oo waxbarashaga leeyahay laga leeyahay Waa taas. Way jiraan waxyaabo qoran, yoolal qoran way jiraan, oo hadda siduu maaragtay Doctor Cabdullaahi uu ka hadlay, yoolal qoran way jiraan oo leeyahay maxaa laga rabaa waxbarashada Soomaaliya. Waxbarashada Soomaaliya waa un intaas: waa in dadkaan indhaha loo furo, waa in nabadda maaragtay la baro. Waxyaabihii hore maaragtay oo wax cusubaa nagu soo kordhay, oo hadda dagaallo oo aad waqti fog aan ku dhex jirnay, waxyaabo cusubaa nagu soo kordhay. Adduunka wuu isbedelay, technologydii way isbedeshay, sida wax loo dhiga way isbedeshay, oo sidii waagi hore loo dhigi jiray ma jiro. Marka waxyaabahaas in lagu update gareeyo un ayaa loo baahan yahay ujeedada waxbarashada. Marka ujeedadu waa in intii la sheegay oo lagu adkeeyey sinaan iyo qof walba in loo sinaado fursadaha jiro, in cadaalad la helo, in ummadda laysu keeno, in wada noolaanshaha la baro, in kala dambeynta iyo ilaalinta sharciga, waxaasna in la baro. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku jirtaa ujeedada waxbarashada. Maxaa yeele qofka la rabo inuu soo baxo, muslimka ah, Soomaaliga ah, markuu ka soo baxo, markuu fasal aado, horta fasal koowaad markuu ka baxo, waa inuu dhaqankiisa ka duwanaadaa kan aan weli iskuulka aadin. Markuu dugsi sare ka soo baxo, waa inuu dhaqankiisa ka duwanaadaa kan aan dugsi sare weli aadin, sida uu u dhaqmayo. Laakiin haddii cunugii weli uu qashinka jidka ku tuurayo, uu maaragtay uu biyihii bannaanka kusoo daadinayo wasaqdahaa, oo waxba uusan ugu duwanayn qofkii kaloo aan wax baran, waxay noqonaysaa waxbarashada inaysan gaarin hadafkii laga lahaa. Taas waxbarashada markaan kasoo gudbo, ujeedada ugu weyn oo laga leeyahay manhajka, suu Doctor Cabdullaahi iyo Ustaad Maxamed iyo ay sheegeen iyo dad badan oo meesha ka hadlay, manhajka manhaj waan leenahay, oo manhajku laga soo bilaabo xuduudda Kenya ilaa ay hadda Gaalkacyo lagu geey, hal manhaj ay leeyihin. Waa unified manhaj, waay, waa hal manhaj. Hal manhaj ayay leeyihiin oo imtixaan form 4 lagu wada qaado oo lagu maaragtay sameeyo, fasalka sideedaadna asaga laga dejiyo, inkastoo ay dowlad goboleedyadu ay ayaga u madax bannaan yihiin fasalka sideedaad ayagu ay qaadaan, laakiin fasalka 12aad waa hal imtixaana laga qaadaa geeskaas ila geeskaas. Marka faa'iidooyinka curriculumka uu yeeshay ayay ka mid tahay in ummaddii laysu keeno, midnimadii laysu keeno. Haddii ardaygii joogay maaragtay Dhobley iyo ardaygii joogay xuduudda Baraxley laysu keenay oo hal imtixaan laga qaado oo hal shahaada la siiyo oo hal buug loo wada dhigaayo, yacni waxay noqonaysaa manhajkii ujeedooyinka laga lahaa qayb ka mid a in la gaarayo, in ummaddii la mideeyo oo unifiedka laga dhigo. Waxaan rajaynaynaa labada kaleo statesna, waxaan rajaynaynaa inay ayagana ay qayb ka noqon doonaan nidaamkan. Laakiin waa waxyaabihii loo abuuray curriculumkan in lagu gaaro. Waxyaabaha kale oo marka oo lagu gaaray, faa'iidooyinka kale maxay tahay? Arrin aad looga hadlaa jirto, khaasatan kheyr alla siiyo, mar walbana uu ka hadlo xildhibaanka, wasiirkana soo ahaa, Xildhibaan Roble, wasiir Roble, uu aad uga hadlo af Soomaaliga. Runtii manhajka waxyaabuhu uu adeegay waxaa ka mid ahayd in af Soomaaliya lagu qoray fasalka koowaad ilaa iyo sideedaad, inuu af Soomaali ku qoran yahay oo af Soomaali lagu dhigo. Dugsiga sare laftarkiisa taariikhda iyo juqraafiga in lagu dhigo af Soomaali. Yacni saddex option ay leedahay: Soomaali, Carabi iyo English. Saddexdaba waa lagu diyaariyey taariikhda iyo juqraafiga. Marka markii ugu horreysay waa lagu wareeray, wuxuu ahaan jiray Carabi iyo Ingiriis ku jiro. Imtixaanada form fourka marka la bilaabay 2014, 15 marka la bilaabay, yaa waxaa la yidhi: "Maxaa lagu dejiyaa imtixaanka? Ma Soomaali?" Markaasaa la yidhi: "Maya, waa Carabi iyo Ingiriis ha lagu dejiyo." Ha la ogaada meeqaa Soomaaliha, meeqaa ah Carabi iyo meeqaa Ingiriis. Soomaali maba ku jiro masaaxadda. Markii hadda lasoo saaray, dood badan markay ka dhalatoo la yidhi: "War taariikhda iyo juqraafiga ma Soomaaliya imtixaanka lagu soo dejiyaa mase Ingiriis?" Saddexdii waa lagu sameeyey, laakiin waxaa la ogaaday ardada option ay lahayn inay maado kas luqadda ay rabaan ay ku galaan. Waxaa soo baxay marka kulli inay Soomaali ku qoreen. Marka waxaa la yidhi: "Maxaa laisu horeynaya marka English iyo maxaa lagu sameynayaa iyo Carabi haddiiba Soomaali?" Maxaa yeele Soomaaligu wuxuu cabirayaa fikirkiisa, uu cabiraya suurba wax u qorayaa, xataa su-aasha hadduu garanaynin waxbuu ku qori karaa. Marka runtii arrintaas waxay keentay dhiirigelin, waxay siisay in xataa laga fikira maadooyinka kaloo dhiman in lagu qoro af Soomaali. Marka af Soomaaliga runtii wuxuu u baahan yahay, keliya ma aha wasaaradda mas-uuliyadda kama saarna kaligeed, oo aqoonyahanada keliya mas-uul kama saarna, qof kasta oo Soomaaliya mas-uul ka tahay. Mar walba waxaa la yidhahdaa dowladdu waraaqaha kasoo baxa xafiisyada waxay ku qortaa Ingiriisiga ku qortaa, ama markay hadlayan Ingiriisi iyo Soomaali waxbay isku dardaraan. Laakiin islaanta magaalada geeskeeda kule oo dukaanka yar oo maaragtay ku leh Ingiriisa ugu qoran, waxay ku leedahay maaragtay waxaas shop a ugu qoran.
Qof kale waxaa u qoran barber shop, mid kale waxaa u qoran. Yaa ku qasba ama yaa yiri samayso? Yaa u qoray? Dadka waxaa waaye in la wacyigeliyo. Yaa wax ka gadanaya? Qof Soomaali ku hadlaya wax ka gadanayso, qof kale kama gadanayso oo luuqaastays. Marka magaalada markaa marto, waxaan jeclaa lahaa Doctor Cabdulmansuur, profesorka, inuu maanta uu ku qornaha inuu imaan lahaa. Magaalada markaa marto, madaxaa waxaanu yiri waa qofka u fiirsado tabeelayaasha. Marka Soomaali in maaragtay in af Soomaaliga la soo celiyo waa qayb ka mid ah dhaqanka, waa qayb ka mid ah horumarka, in la soo celiyo arrintaas aad looga shaqeeyo. Tan manhajka ah, waxyaabaha uu gaaray manhajku waa koraya, waa qof bini aadan ama geed koraayo kale waay. Geedkaas koraayo, bini aadamkaas koraayo, waqtigay qaadanaysaa inuu koro. Marka manhajka waxtarkiisii ugu dambeeyey lama ogaan kara hadda. Manhajku wuu cusub yahay, waxaa la sameeyey 2017-kii ayaa curriculum frameworkiga.
Soo gabagabe.
Waxaan is dhahay waa bes, waa qofkaa dambaysa male. Marka curriculum frameworkiga 2017-kii ayaa maaragtay alla ansixiyey 2010, laakiin wuxuu soo bilaabay 2013-kii. Waa dad badanaa joogay, waa nool yahay Doctor Barisa ku jiray ee joogo, maaragtay xildhibaanka waa joogay, dad badanaa joogay. Waxaa joogay profesorka, waa dhintay, Allah u naxariistay, Canshuur, oo aad uga hadlay arrimahan peaceka in lagu soo daro, maado gooni laga dhigo, laakiin maya, cross cutting ha laga dhigo si aysan u lumin. Marka curriculumka 2013-kii oo soo bilaawday, wuxuuna ka soo baxay shirweyne qaran oo 2013-kii oo Soomaaliya Xamar lagu qabtay. Marka Zaynabna waa waxay leedahay soo gabagabay. Marka waxaan rabaa af Soomaaliga in si fiican loo xoojiyo. Manhajkan waxyaabaha ugu waaweyn uu maaragtay uu xoogga saarayna waa af Soomaaliga in iskuulada lagu dhigo. Labo, waxaa la sameeyey teacher training. Curriculum keligiis waxba kama taro maaragtay waxbarashada, wuxuu leeyahay kaabayaal, kan waa mid ka mid ah. Arrintan ah curriculumka in Soomaali lagu qoro, waxaa jira teacher training la sameeyey. Teacher trainingka waxaa lagu qoray 2 sano oo teacher training program ah, af Soomaaliya lagu qoray, isagana wuu yaalaa hadda, pilot oo ku jiraa. Macallimiintii hadda la qaatay oo 3000 ah ayaa lagu tababaraa meesha educational psychology iyo education foundation administration iyo kulli waxaa lagu qoray af Soomaaliya ku qoran yihiin, hadda way yaalaan. Waa bilow, waxay u baahan in dib loo habeeyo. Marka insha Allahu tacaala taasna waa ku daalin. Hal arrinaan rabaa diisayn aan ka codsado, arrintii special needs curriculumka inaan ka jawaabo arrintaas special needka. Dadka special needka ah curriculum gaar maa loo sameynaya? Maya, curriculum gaar ma loo sameynaya, mana u baahna curriculum gaara. Curriculumka ujeedadiisu waa isku mid. Qofka Soomaaliga oo dhan, ama gabar ha ahaado, wiil ha ahaado, special needs ha lahaado, hal curriculum wax buu isku ujeeda waaye. Adiga cunugaaga ujeedadaa ka leedahay yaa cunugaas oo special needs ka qabo uu u baahan yahay, isagana inuu shaqaysto u baahan yahay, inuu horumaro, nolol u baahan yahay. Laakiin maxaa loo baahan yahay?
Gabagabe waa Nagu dheeraatay.
Agabka. Agabka loo baahan yahay. Waxaa laga hadlayo waa agabka dadkaas ay u baahan yahay si fiican loo qoro. Agabkan waa bugaagtaa ka mid ah, waxaa ka mid ah maaragtay material kale wax lagu barto, in buugta si fiican loo qoro, sida ayaga lagu adjust gareeyo, musawirada la weyneeyo, bareel loo sameeyo, waxyaabahaas. Taas marka waa agabka waay, maaha philosophiga ama aragtidii manhajka lagu sameeyey maaha. Marka waa mahadsantihiin, wax badanaa loo qoran, laakiin waa marka laakiin aad u mahadsan, jazakum Allah.
Aad iyo aada u mahadsantihiin. Bal horta panelkan oo waktigii maanta dhan la isticmaalaya ka yar kusoo dhameeyey, waxa waaye sacabada si fiican isugu garaaca. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa inaanan haysanin waqti su-aalo lagu weydiiyo panelka. Marka waa soo gabagabaysanaynaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya hal daqiiqa. Okay, Professor Maxamed Cabdiqaadir hal daqiiqa siinaynaa oo codsadahay ku soco.
Mar haddaan qaato ma soo celinaya. Bismillah, raalli ahaada. Daqiiqadaas waxaan u qaatay keliya waxa waaye, waxaan ka doodnay manhaj. Waxaan hadda la sheegay in badan manhaj waa leenahay, waa noo samaysan yahay. Manhaj Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed noo samaysanaa jiro oo intaanoo gobol ka hirgalay oo lagu shaqeeya hadda waa jiraa. Maxaa loo baahan yahay marka? Aniga waxaa la tahay waxaa loo baahan yahay dib u eegid waa u baahan yahay. Marka waxaa la rabaa dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah oo dadkii sameeyey ka baxsan oo aqoon-yahanada maanta la isku keenay ay ka mid yihiin iyo kuwo kaloo maqan, inay si wanaagsan oo dhexdhexaadnimo ah inay u baaraan manhajkan muxuu ku fiican yahay, maxaa ka hadlaysan, maxaa laga bedelaa, maxaa lagu noqdaa. Researchaa loo baahan yahay. Researchgaas marka loo baahan yahay maanta aan uga faa'iidaysano. Waxaan marka aad u adkeenayaa Research wuxuu u baahan research dhab ah oo aan ahayn research sida maarata qolo iska taageersan oo tirahdo waa sax, waa hagaagsan, u sacbiya iska aan ahayn, iyo qolo mucaarad oo tirahdo waa khariban yahay, waa halisay aan ahayn. Dhexdhexaada maarata aqoon cilmi ku dhisan kusoo baara manhajkii oo wax ka soo saara, xooggiisa iyo dacfigiisa waxa laga bedeli karo kasoo shaqeeya u baahan yahay. Marka mowqifka aan uga faa'iidaysano haddaan wada joogno oo intaan aqoonyahan laisku keena ha laga faa'iidaysto. Waa hadduu taagan yahay mowqifkiisa in laga faa'iidaysto oo dib loo eego. Waa mahadsantihiin.